Xildhibaanada badan ugaadhyahanku weliba Naaliye Axmed ku toddoba meelahaas haystaan marmar mise lix xildhibaan. Dee ka codeeya oo bahal ugaaroodkii kale u celiya Xasan Ugaaskii.
Gaadhiyanku 10 bay leeyihiin iyo Axmed Garaadku horan wala 16 plus 10, 26.
Ha, maadaama tartan furan wixii laga dhigay, marka wax meesha inaan meesha dowlad banu dhisanaay, reer hebel oo waxaasaa samaysayaan iyo meesha ma taalo mogta, meesha cod baa lagu kala baxaya.
Nasiibkiisa hadduu soo baxo waa nasiibkiisa.
Ha, midda kale hadda idinku kolley waxaan u fahmay dee siyaasaddii hadda Firdhiye dee kolley dad badan oo watay hadda kolley way ka baydheen oo sidaan dareemayo oo siyaasadda hadda guuxa hoose. Hase ahaatee sanadda waa soo baxayaa oo codad fara badan buu gacanta ku hayaa marka xaqiiqda laga hadlo. Niyow dee deegaanka iyo dadkuna marka runta laga hadlo, hadda anigu de xogta hoose aan helayo, ina Khaliif iyo Firdhiyaa laysbarbar dhigay. Dadka qaybna Jamaal bay wadataa kolley jir laftigiisa Jamaal isagoo bunbuninaya arkay. Horta Jamaal anu ma wato. Aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Waana arrin adag hadduu soo baxo Jamaal Ceerigaabana waa forget, waynu iska ilaawanaa. Waxay iska noqonaysaa un Laasacaanood.
Waxay kula tahay Jamaal inuu musharax noqonayo, soo baxayo? Fikradda noocaas ma aaminsanta?
Wallaahi dee kulley dad badan baa dhisaya inaan arrinta
Jamaal waxaaba ugu dhow abwaankii, abwaanku waa laacibe.
Mee waan kuu soo baxay horta adiga platform xagee tahay adu?
Mamay, anigu waxaan ahay Firdhiya, xagee tahay maxaa la dhahaa?
Dee ninkii jiir wuu inaga
Baan ahay dee, anoo Caligari haye.
Ninkii jiir wuu iska keen bedelay soo mugdi garaadku weyn wada socon caqilka marka hore ma
Maya jiir mooji wax kalaa u hilaacay.
Jiir ma wuu degdegay ma garata.
Firdhiya Nin la loodin kara maaha. Anigu dee
Niyo horta aniga aniga maamulka
Jiiri anigu waxaan nahay Jamaal baan Jamaal baan nahay Firdhiye.
Jamaal baa madaxweyne noqonaya iyo waxaa dadka caqligooda u gelaya miya?
Horta aniga maamulka ii muhiimsan, iima muhiimsana Firdhiye Jamaal la iima muhiimsana. Waxyaabahan aad shubaysaan aad leedahay waxba adkaanayaan, waxaan u arkaa qaran dumis inaad ka shaqaynaysaan, maamulka ragaadinaysaan. Jamaal hadduu soo baxana waa madaxweyne, Firdhiye hadduu soo baxana waa madaxweyne. Cabdisaaq Khaliif oo aan aniga idiin sheegay 6 bilood ka hor inuu musharax yahayna oo aan ogolayna waa lagu khasban yahay. Aniga xogogaal baan Cabdisaaq Khaliif uu cadcad yahay, Jamaal uu cadcad yahay. Jamaal iyo Cabdisaaq Khaliifna way isdaba socdaan. Aamina, khiyaaliga naga daayeen. Firdhiye inaadeer annagu faqishini na leeyahay waxay leeyihiin adhi caddeeye inaan gacanta ula tagno raa oo magaalooyinkaygii Hawiye siinaya laleeyahay magaala Hawiye, magaala Hawiye wuxuu rabu noogu sheegay isagii fiimi quujada yara waana jaxsiyad niyo naga xishoodaa niyo darooyinkan aanu ka dhabacnay ee ra'iisul wasaaraha lagu lahaa magaala Hawiye wey magaalada baanu dhegaha ka maranay niyo. Firdhiye waxyaaba badan uu ku qaldan yahay. War wuxuu hadda waxaa ilaa Firdhiye ma wato, wuxuu xanaaqsan yahay ilaa habeen hore oo qol hoosta uga xidhay. Maxaa loogu xidhi waayey Fiqishini? Mana soo baxaya. Cali Xoosh baana ka jexjexay. Haddaana kuu sheegaya nin Wartageliya guddoomiyaha baarlamaanka kusoo baxaya oo wallahaya hadduu kusoo bixi waayo waxaan idiin sheegay been weeye. Hadda anaa idin leh, weliba waa la yaqaanaa ninka soo baxay, nin dubiisa kusoo baxaya.
Dee anu waaba taageersanahay.
Cabdisaaq Khaliifna niman bahal nugaalo wataa. Ninka la yidhahdo Cabdisaaq Khaliif yaan dhihine Jamaal.
Jamaal nin bahal nugaaladu wataa, waa ogahay.
Nin bahal nugaaladu wataa, Firdhiyana nin dubaysu wadaa.
Absolute, warka waa
Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaankuna meel bay isku raacayaan. Cabdisaaq Khaliifna madaxweynuhu soo bax uu noqonaya. Marka bahashan waa bahal xeeran weeye, siyaasadda ku dhex wareerina, hebel ha iska jeclaanina. Siyaasaddu maaha inaad qof iska jeclaataan.
Garaad, anu waxaa kaa diiday, anu waxaa kaa diiday
Hadday bahal nugaale soo baxaana Jamaal baa madaxweynaha.
Ma waa caadi, waa la shaqeynaa.
Doorashadu waa xilima, doorashadu waa xilima so 23 maa?
Taas waa guddoomiyaha baarlamaanka.
Waa xilima guddoomiyaha baarlamaanka?
23-ka bisha.
Haa, doorashada caadigana waa September 15 soo maaha?
Ma markii guddoomiyaha la doortay.
Ba ka dambaysaa dee, wiigunba ka dambayni kartaa macnaha.
Habraaca
25-ka Augustna dabaaldega la gelayaa. Dhegeyso, waxaan ku ogahay Jamaal iyo Cabdisaaq Khaliif way isla socdaan. Nina wuxuu riixayaa bahanugaaleed oo Jamaal kursigu rabaa. UK hadda waxay tiri Jamaal kursiga ma rabo, waa been. Jamaal kursigu rabaa. Shirarka ugu dambeeya caawa uu gelayey hoos hoos baan xataa ognahay oo xildhibaano badan oo uu Haa, Jamaal caawa ugu dambeysay buu odayaal daaha hoostiisa kula hadlayay.
Way wada kulmeen Soomaali.
UK waa degtay, dee waana cabsiisay baasha, waa nagu socodsiisay moogta.
Garaad midiga aamin, Ama Cabsaa Khaliif ninkuu wato, war Cabsaa Khaliif wuxuu leeyahay, war waxaan waa libu Firdhiya ka shaqaynayaa. Fiqishini maanta war adduunka war mana maagi karo, mana caayi karo, waa nin deegaanka iska degan oo halka iska noole. Haddana inaadeer waa khaldan yihiin.
Maya, maya, caaqil, horta caaqil aniga ifaan.
Fiqishini oo aan qof ka dhiman oo waxaan ku Jaamac siyaadkii korsanayay xataa iga daniyo.
Horta caaqil ifaan. Horta inaadeer ifaan Aniga horta aniga ifaan.
Wax badan ma raba inaan ka hadlo inaadeer. Wallaahi Laakiinse laakiinse Firdhiye inaadeer khalad buu wadaa.
Maya, horta garaad. Maya garaad, ifaan wareedhe. Maya, horta aan isdhegeysano.
Dad buu isku dirayaa, iska daa cid kale, kuwii Naale Axmed riixayay ugaadhiyaan buu isku dirayaa.
Inaan horta aan isfahanno. Anigu meesha aan kaala hadlo badanaa niyahow dib baa ka fahantaa inaad waa kaa yaabay. War aniga cidna deegaankayga cid ma siin karto. Eg, deegaankayga qof cid siinaya ay waa maangaabnimo. Marka middaa laga yimaado, meeshan dowlad baynu ka dhisanaa, cod iyo baa lagu kala baxayaa. Qofka markaa aragto inuu kugu socdo oo uusan danaha deegaankaaga dan u ahayn, ka codee ina khaliifkaa soo saar. Laakiin waxbuu iga siinayaa iyo waxbuu iga no way. Muxuu Firdhiya muxuu hayaa?
Inaadeer maya.
Annagaa taageersan hadda, laakiin
Siinta eeg, siinta maxaa u taqaanaa? Adoo qofkii ka xishoonaya oo meel walba lagaga degan yahay, hadduu waxyaaba aan maskaxdaada gelayn uu kula yimaado ka warran? Waxaan halka ka sheegi karayn buu la yimi Firdhiye. Dalku markay kaa xishoodaan waa laga xishoodaa. Reer Warsama ama wax ka sheegno, aanu maagno, aanu cayno. Firdhiye qabiil ahaanna uma maagaya, laakiin Firdhiye shakhsiyan asagay ku kooban tahay. Waxyaabaha macquul ahayn buu ku fikirayaa. Hadda waxaad ku leedahay Firdhiyaan ka warhayaa.
May ninka dhib
Laba habeen buu wuxuu xanaaqsan yahay xildhibaanadii yiri cid kursiga looma xidhayo.
Maya ninka oo ninka dhibka haystaa anu kaaga sheekeeyaan. Horta ninka hal dhib baa haysta in adeer. Ninka inuu kursiga kusoo noqdona waa rabaa, qaabkeedina ma hayo. Waxaana la taliyaa dad macnaha dumar iyo balaa la talisa, cadifad iyo waxyaabo yaryaroo ma garanaysaa jar kasii tuuray unbaa lagula taliyaa. Taa anaa ku ogbade, taa oo waxa dad badan kaga hadheen. Imise qof baa la socday oo ka hadhay? Eeg, taa waa ku ogaa.
Ruuxaan iyo waxaan soo dhisay garan maynaba walaa arrinteeda walaa.
Inaadeer Inaadeer dad badan baa taa uga haray ninkan talada dumarka iyo
Haye.
Madaxweynaha ka daaya, ka daaya garaad.
Marka taa laga yimaado, waa bal sugin adeerow. Marka taa laga yimaado, anu hadda waan ogahay xildhibaanada badankoodu hadda waxay wataan khaliifka. Weliba dee xildhibaanada deegaanka aduu hadda ka soo jeedo jiro Khaliif bay dhisayaan. Anu waa ogahay Axmed Garaadkii waxay dhisayaan Jamaal. Ninkan Firdhiya wuxuu haystaa nimanka Cumarka iyo xoogaa jaaba jaaba golol oryihii iyo xoogaa bahanugaaleed haystaa bis. Wixii kale waxay u qaybsameen Jamaal iyona Khaliif. Intaa cidaan ogeyn ma jirto. Marka codkiina ku cirbaxa, noo buuq. Khaliifka haddaa aragtaan inuu wanaagsan yahay oo deegaanka u wanaagsan yahay oo ummadda isku wadi karo, u codeeya. Annagaa idin leh, annagoo Firdhiyo wadana idin leh. Annaguna Firdhiyaha iyagaasaan iskala soo galgalanana, ma garatay? Hadduu noo soo baxana alxamdulilah, hadduusan noo soo bixina dee waxa weeye madaxweyne hore weeye. Intaa inaan ile meesha dowladda ka rabnaa, ma dhibaato kalaa jirta? Ha, gudoomiyaha baarlamaankana anaa hadda kule sida warku u badan yahay nin Warsangeliya kusoo baxaya 80% sida la saadaalinayo caawa wararka ugu dambeeyey ee aan ka helayno maarata ilaha guddida doorashada iyagu warma hayaane, laakiin xildhibaanada caawa war kalena waa kuu geyn. Horta caawa Jamaal iyo nimanka Bahrasan way kulmeen hotel Towfiiq, meesha maxay hotel Royal. Ku-xigeen bay doonayaan nimankii Baharsame. Caawa Jamaal bay la shireen iyagu iyo xitaa Aadan Weli baa fadhiyey. Marka siyaasado badan baa garaad isriixaya oo dano badan baa meelo badan maarata Dhulbahanti dhexdiisii baa dano kala yeeshay oo qofbu wax isleeyahay meel wax ka riix, ma garata? Marka
Asal asal sida.
Wallahi inaan been sheegin.
Gacali sida.
Marka nin Daahir la yidhahda dhisayaan, hebelkaa Daahir maxaa la dhahaa, wax noocaasa ku-xigeen ay u rabaan. Caawana Royal bay ku shirayeen.
Kuwa
Aadan Weli waa fadhiyey, laakiin Aadan Weli wuu iska fadhiyey, wuu iska yimi mooyaane. Aadan Weli isagu waa dadka fadhiyo nimankaa wata weeye. Marka
Wadaadka ummadda, wadaadka ummadda way dhuux.
Wararkan miyuu yara wareersan yahay inaa hadalka mar caad u qaado?
Ninkan waa Caligeliye, hadduu sheegaya daayo.
Haa, garaad soo dhawow. War Caligeli, war nimankan waa wax weeye, waa nimanka dowladda taageersiin.
Har soo dhow garaad. Marka in adeer hadalkan ku dhammaynayaa baashu siyaasadii way saxriixayaan gudaha. De waa og tahay nimankan Ali Axmed xildhibaanadooda waa midaysteen lixdoodii.
Annaga quduf baa ku daba faylanaa.
Quduf baa ku dabafaysheen qoladayadii galool Qoladayadii galool oreye saddexda iyo afartayadii xildhibaan annagu fadhiyaanu la safarnahay, dee ilaa waxba lama qariye.
Meeshuu noo dhaqaajiya aadana, ma garata. Waa ognahay, waa ogahay, waa oga horaya.
Afartayadii fadhiyaan riixaynaa. Marka de wuxuna waa siyaasad, inaan siyaasaddu wataa labada walaalaha baa kala tegaya. Marka idinku xildhibaano badan baa haysataane, dhaqaalo iyo siyaasadna waa haysaane, warba ninkii idin dana idinku bar soo saara jiijiidashada iyo
War aniga Cabdisaa Khaliifka hadda noogama darayaniyo ninkan waan hana dhaafo balaayada la qaxayaniyo Hawiye balaayada ku dhiniyo Hawiye iyo balaayo la qaxaya. Waxyaaba qaarkood aan dadku qaadan baa jira mugta falxumaa. Annaga Hawiye si kale kuma haysanee, mise ninkan magaalooyinkayga Hawiye ku qoraya, tuulooyinkiisa kala soo cararaya.
Garad, arrintaas waa arrin dhacaysa maaha, waadna og tahay waxaan dhici karin de waa dhacaysaa lama dhaha, ma ogtahay?
War waa wax waalan weyne. Gudoomiye baarlamaanka loo xidhi u xadhaysay laba habeen ugu hayaa Naaleey Axmedki way khiyaameen, bal uu khiyaamayaa tiriya, waa lagu dilaya, weliba jar baa lagaa tuuray adiga calooshaada yeera kuusanba. Haddii la shiraba miyaa la xanaaqaya? Haddii dadkana way shireen, codkoodana Ilaahay baa og meesha adaya, managa garana meesha adaya. Dad doonaa way kala leexanayaan, doonaan meel bay wada aadaya.
No laftarkiinu No laftarkiinu horta inaad yar inaa horta inaa abaal dhacdaan ma wacna. Eeg, fadhiga laftarkiisu waa idinla shaqeeyey intuu idinla shaqeyn karayey xaqiiqa marka laga hadlo. Marka xagga ciidanka la eego, ee taliska ugu weyn uu ka dhisay Sanaag ka sameeyey.
Annaga bihi dares ree Caamir baa noo sheegay oo bihi dares marka laga yimaado ree Caamir waxay arkaan way arag si waa la arkaa, ma garata.
Horta dhegeyso garaad.
Annaga iska daba kacnay ninkana qolyihii ree Caamir ee Landheerihiina Leeya Axmed baa waxay dhaheen ninka iska eeg, war ninka faa'iidaana ma wado, ma garata.
Ay dhegeyso niyo. Niyow arrinta
Ninkaas reerka meel xun buu ku furayaa, ma garata.
Horta jiro caawa mid iga qor garaad, caaqil ma maqalsa caaqil? Ana mid iga qor. Anigu kulaahay oo balaahay oo tollaahay anuna aragti dheer baan ahay. Nimanka Raali Axmed hadday fadhiya ka leexdaan, furta bilaaha wallaahaya ceergaamana sifay lagu noqon kari maayo, arrintuna waa adkaanaysaa. Bahashan meel yar buu ku sheegay iyo fuqshini buu soo dhisay iyo uu aada haddaa keentaan. Anigu waxaa la yidhi mataqaanaa lug sakiirla waa laga gartaa looyadii simaan baa la yidhi awowgaa sagaal hadduu maalin dayaxa seexdo. Wanigaa Firdhiye in adeer sanad baan dhisaynay, dabada ka wadnay, howlo badan baa laisku ogaa, waa ogtahay adiguba, wax badanna wax waa ka qabtay, wax badanna hadda hawsheeda waa lagu jiray. Haddii bahasha intii ku qola dan gaara leh inay leexiso ti ceergaaba naga dhacda baa nagu dhici doonto, waa fashil. Marka kulli anu waa iskaga adkaysanaynaa haddaa nagaga guulaysataan oo dhinacaa u baxdaana.
Niyo maamulka lama leexi karo.
Oo arkaynaa.
Maamulka system ma raacaya hadda federaalka ma tahay oo dowladda federaalka se u caddaysa oo u tiri anagu faragelinta kuma jirno oo ay bannaanka u soo dhigtay. Adeer macaan baa la raacayaa, cidina kama leexan karto. Jamaalla hadduu madaxweyne noqdo waxbaa loo wada samaystay. Ninka Jamaal la yidhahdo, adeer, waxbaa la wada samaystay. Waxyaaba qaarkood oo aan ragga iyo dadka iyo ummadda aan dhaqi karayn ha ku dhihinina ummadda. Cabdisaaq Khaliif anaa idiin sheegay inuu musharax yahay 6 bilood ka hor baa idiin sheegay. Masaa tira musharax maaha, waa 6 bilood ka hor markaa idiin sheegayey. Ra'iisul wasaaruhu xataa ra'iisul wasaaruhu xataa ma iman markaa isku lahaa oo laahaya aad aamini lahaydeen aad dhahdeen maya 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 maanta aragteen.
Waan ogaaday anigu anigu ima sheegin, anigu waan ogaaday.
Xagee ka weysadu ilaa mashar madaxweynu noqon lahaa sodigii ugu lahaa way duuban tahay ku dhumeeye.
Maxaan idhi?
Madaxweynuhu qaban lahaa baa tiri markii hadduu rabo madaxweyne hadda.
Ma odhan, ma odhan, ma odhan, ma odhan. Anigu waxaan ku idhi waa lasoo karkarinaya, waa lasoo dhisaya baan idhi. Inuu jarajaro madaxweyne Soomaaliya ku noqdo buu rabaa, inuu ku yara isku soo dhiso maamulka buu doonayaa baan dhihi jiraa.
Maya.
Wuu soo sharaxay.
Urun Khaliifta haddeedaa ma diidanid anu hadda haddaan soo baxo anuu dadka xasaasiyadda ka qaba ee
Anigu shirarka uu galay iyo waxaasaan kaga soo horjeedaa mahaane, laakiin dee meesha military baa u taliya, awood adeer inqilaab military baa lagu qaadanaya, ma garata?
Adeerow, isugu si loo xirikaadii hal daqiiqo. Ma ninkii yidhi jid baan furaya ku bilaabay khudbadiisa markuu erbar kasoo degay baad yaa dalku aamin leed?
Oo lagu khasban yahay, xildhibaanuu wataa, saaxib.
Laakiin inaad argacale ma dhacayso runta hadda soo dhaca jiri waad ka hadashay waxaa tiri.
Walaale, xildhibaanuu wataa soo maaha dee?
Meeshan ma dhacayso, ma shaqaysanayo, waa la socdaynaya niyahow.
War xildhibaanuu wataa ninkan.
Halkaas isku xadaya, waa runta, halkaas waa halkaas ku jirta, ku jooradu halkaas ku jirtaa wey, waa runta kula qaatay.
Ninkan qolyihiina Ali Axmed oo dhan buu wataa. Nin ciyaar ciyaarana maaha. Anigu dadka mucaarad ku ahaa baan ahaa, laakiin waa kugu doofananaa maxaan qabanana, ma garata?
Horta anuu nin hoodal badan baan ahay.
Waana nin Imtixaan oo habaar qabo oo bahal af macaan oo istixaana, ma garatay, oo
War waa nin af macaane, war anu jiro mid baa ku sheegay.
Wax kala wadi kara wey, ma garatay, dadkana
May, horta waa nin dul badan.
Berigii hore maad gara soo xiriirkeed, berigii hore intuuna waddan ku soo noqon mataqaa Nairobi joogi wala aad baa u taageersanaa ninkaas, wax kalena kuma taageersaneen. Hal fikrad horta aad waxaa ugu taageersanaa in horta waa laga dhuuntaa meel, ma ogtay, markii aad yacni xaaladdu ku hayso inuu ka baxay xagga tegey